Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena saaxiibayaal. Reaction aan ka sameynayno trailerka ama goosgooska filimka Hollywoodka ah ee dhanka digitalka laga daawan doono ee lagu magacaabo Citadel Season 2. Saaxiibayaal, Citadel Season 2 waxaa hogaamiye ka ah Priyanka Chopra Jonas, Richardson ninka lagu magacaabo iyo Stanley ninka la dhahayo. Saddexdan hogaamiye qaybtii koowaad si aan inaba aan caadihin ayay ugu baashaaleen, siiba Priyanka Chopra. Hadda marka filimkii qaybtii labaad season 2 ayaa la sameeyey saaxiibayaal. Bisha May ee nagu soo aadan ayaana filimka la daawanaya. Haddaba marka reactionka goosgooska bal aan isla fiirina saaxiibayaal, ra'yigiinana waa muhiim, aan isla eegna bal ugu yaraan. Okay, daawasho wacan aan dhahay, sorry, daawasho wacan.
Here's all you need to know. A spy network kidnapped me and murdered nearly everyone I care about.
Citadel season
Which really pissed me off.
Everyone I can't
You should be careful.
Markaan waxaa baashaalayo Stanley, odayga basaxiirka iska baashaalaya. Markaan adiga qaybtaan adiga xariifka kale Richardson adoqona, Richard adoqona maana oo macnaha ka qasaya sheekada la dagaalka xabadda ayadoo socota.
You missed one. Oh,
Me, not you.
Sad to see you getting sloppy in your old age, Bernard.
You're an idiot.
I'm gonna do you a big favor.
Baabuurka oo raaci raba xataa lagu talagalay.
I'm gonna team up with you.
I wanna team up with you.
Paolo Braga has perfected tech that can co-opt a person's mind and turn them into an assassin.
Like the Manchurian Candidate?
Yes, much like the Manchurian Candidate.
Man, that is awesome.
If we have any chance, we need my old team.
Odaygaana qaybtan ku badan adiga xarakeenaya Priyanka Chopra dee goosgooska kale barkiisay soo gasho.
One thing.
Canugaana laakiin si fiican u raaxaysanaayo iyo odagaana.
It's killing
So these are your best and brightest. Who are you? Hutch. It's a pleasure. This is my partner, Selena.
Not a pleasure.
We need the maitre d' of the European spy world, Frank Sharp.
You remind me of someone.
A handsome former lover?
No, my uncle. He was very sad and poor, and he died alone.
Okay, must I listen to this?
Master
Cheers.
We are the only ones standing in the way of this lunatic.
I'm closing in on your friends.
You should be careful.
Amazon Prime Video wax badan ay ku dheeshay saaxiibayaal, baasha ballanka saan ma ahayn adiga.
You never have too many.
You can absolutely have too many. You have too many.
Can you catch these?
6da bisha May ayaa la daawanaa saaxiibayaal. Goosgooskaasna waa isla aragnay, laakiin waxyaabo aan ku dhaliilayo ayaa jirta goosgooskan, sababtoo ah Priyanka Chopra Jonas ilaa iyo hadda ma hayo. Goosgooska aad ayay ugu yartaa saaxiibayaal, xataa iyadoo dagaalamaysa ma lagu tusaayo. Markan waxaa waaye Stanley iyo Richard ayaa qaateen saaxiibayaal qaybtan, ayaga ayaana ku xarakeeyey. 6da bisha May ayaana la daawanaa saaxiibayaal. Filimkan marka waa iska filim dhanka digitalka laga daawanayo, ma aha filim dhanka oo tiyaatarada la saarayo saaxiibayaal. Marka Maydaba isbuuca ugu horeeya bisha May ayaan heli doonaa saaxiibayaal. Kolley markaa aan isku diyaarino filimkaas iyo daawashadiisaba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Dileep filimkiisa 52aad. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigi doonaa maantay haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo saaxiibayaal. 7da PM ayay u badan tahay in lasoo bandhigo filimkan saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Jagan ninka lagu magacaabo ayaa filimkan directorka ee Dileep filimkiisii ugu dambeeyey. Dhowaan ayaan daawana film action oo Mohanlal oo muuqaal kooban oo kulahay ayuu ahay. Innaba caadi maahay saaxiibayaal, aad ayuuna ugu xarakeeyey. Weliba ma xarakeeye ma ahane, waa ku baashaalo weliba saaxiibayaal, si aan inaba aan caadi ahayna waa uu ugu xarakeeyey. Sidaa darteed marka Dileep filimkiisa 52aad maanta ayaan heli doonaa akhbaar ku saabsan. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal, directorka lagu magacaabayo Anil Ravipudi oo dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeeday. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la xamanayay filim asaga uu directorka uu ka yahay in tiyaatarada la saari doono feestada Sankranti 2027 saaxiibayaal, taariikhdu marka ay tahay 9ka Janawari 2027da. Haddaba saaxiibayaal, arrinkaas maxaan ka ognahay? Maxaa ka run ah? Maalmahan oo dhan xogahaas waa i jireen, anigana waan idinla soo wadaagayay.
Haddaba maanta, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Anil Ravipudi ugu dambeyntii wuxuu caddeeyey in filimka ay hogaamiyaasha ay ka yihiin Venkatesh Daggubati iyo Kalyan Ram oo la dhashay ninka lagu magacaabo NTR iyo Keerthy Suresh iyo Krithi Shetty, labadaas atrisho isku magaca, ayagana waa ay ku jiraan filimka. Wuxuuna kusoo qoray bartiisa, saaxiibayaal, Sankranti 2027-da waa inaad diyaar aada u noqotiin mar kale iyo feestada Sankranti iyo familiyaaraha waa inay diyaar noqdaan, ayuu dhahay, saaxiibayaal. Taas oo ka dhigan marka wax gambasho la yiraahdo ma jirto. 3dii sane ee ugu dambeysay Sankranti waxaa xoog ku haystay ninkaan lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninkaan lagu magacaabo Master Sankranti ama Anil Ravipudi sidaa u taqaaniin. 2025-tii waxaa qaatay ninka lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam. 2026-dii oo hadda sanadka bilowgiisana Mana Shankar Prasad Garu aa qaatay oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay. Sanadkaana waxaa qaadan doono mar kale Venkatesh ayaa qaadan doona sanadka soo socdo, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Haddaba filimkan duubistiisa goormay bilaaban doontaa? Dabayaaqada bisha May ayay duubistiisa bilaaban doontaa. July, horaantii July, dabayaaqada bisha May ayay bilaaban doontaa duubista, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Waxaanoo dhanna in waxay ku xiran yihiin in la bilaabo duubista Venkatesh filimka Aatarsha lagu magacaabo, Aatarsha Kotamba filimka la dhahayo oo Trivikram hogaamiyaha uu ka yahay. Markuu soo gabagabeeyey duubistiisa ayuu bilaabi doonaa. Warbixinadu waxay sheegayaan dhammaadka bisha May, horaanta bisha July ayaana bilaabay oo ay bilaaban doontaa, aan dhehe, duubista Sankranti, halka 15-ka bisha May kale barkeedana, 20-ka bisha May ku dhowaadna ay dhammaan doonto duubista filimka Aatarsha oo Trivikram hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Arrinkaasna xaqiiq cad oo rasmi ah ayaa loo hela, saaxiibayaal. Dhiga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, oo aan dhihi karo akhyaarta si fiican ula wadaag. Ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda ugu dambeyntii filimkiisii lagu magacaabayo Rowdy Chandran ayuu kusoo laabtay, saaxiibayaal, jadwalkiisii duubista ahay. Ninkan odagaa maalin dhaweed wuxuu soo bandhiga filim hogaamiye, filim asaga oo hogaamiye uu ka yahay, Shroffna uu directorka uu ka yahay. Nani ayaana soo bandhigay, saaxiibayaal. 2 sano ka hor ayaaba filimkan la bilaabay duubistiisa, laakiin hadda ayaa lasoo bandhigay, sidaan wada ognaa. Marka ninkan odagaa bishii hore February wixii ka dambeeyey wuxuu gala bisha malabka, aroos ayuu galay. Rashmika Mandanna ayuu aroosay. Adigu ku dhowaad bil iyo bar ku dhowaad fasax ayuu iskaga jiray. Hadda marka shaqada Rowdy Chandran ayuu kusoo laabtay. Kiran Kohli ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Dil Rajuna filimkan soo saara ayuu ka yahay. Keerthy Sureshna waxay ka tahay atrisho koowaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda waxaa la amba qaaday ayaa la leeyahay jadwal dheer ayaa la amba qaadayaa, ilaa iyo 30 beri ku dhowaad jadwal ah ayaa la amba qaadana. Wuxuu ka bilowday ayaa laleeyahay duubista hees ayuu ka bilowday studio Ramoji Film City, saaxiibayaal, ayana ka bilaabatay duubista. Ninka lagu magacaabayo Rafiij, ninka lagu magacaabo Vijay Deverakondana waaba uu diyaarsan yahay shaqada filimkan, hadda dib ayuu u bilaabatay. Filimkanna iska ilooba, 11-ka Sebtembar ayaa la daawanaa. Sorry saaxiibayaal, filimkan maaha filimka 11-ka Sebtembar la daawanayo, waa filimka kale oo Ranabali la dhahayo. Labadoodaba hala isku ilooba, Sebtembar la daawanaa. Maxaa yeele dheh, labadoodaba waxaa ka lumay 2 bilood oo jadwal duubis ah ayaa ka lumay. Sidaa darteed marka maba haystaanba waqti filimka lagu duubo, lama hayo, sababtoo Abril waa dhammaad. July, May iyo July laguma gabagabay karo labada filim, maxaa yeele labada filim asagay duubiska sugayaan, wuuna isku dhex furay. Sidaa darteed labada filimba midkood Agosto iyo Sebtembarba lama daawo, Agosto iyo Sebtembarba lama daawan doono. October iyo November iyo December meelahaas ayuu aadi doonaa, ama sanadka dambe 2027-da in uu aadana waa macquul, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda filimkiisa Rowdy Chandran oo Kiran Kohli uu directorka uu ka yahay ayuu hadda duubista uu ku bilaabay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabayo SRK ugu dambeyntii soo laabasho cajiib ah ayuu sameyn doonaa markuu King oo soo gabagabeeyo, saaxiibayaal. Baryahan waxaa jirtay warar xan ah. SRK markuu soo gabagabeeyey filimkiisa King wuxuu bilaabaa filim lagu magacaabo Main Hoon Na Part 2 ayuu bilaabaa, Shah Rukh Khan oo la waday ee ninka lagu magacaabo Sunil Shetty, sidoo kale iyo Zayed Khan. Waxaa kaloo jira haddana soo baxday King markuu dhameeyo waxaa la bilaabaa filim jacayl ah, Sanjay Leela Bhansali iyo Alia Bhatt ee isla wadaan ayaa la bilaabaa. Waa la joogay hadda marka ugu dambeyntii war macquul ah oo lagu farxi kara ayaa soo dhacay, saaxiibayaal. Jawan 2 ayaa la bilaabi doonaa after King kadib, saaxiibayaal. Directorka iyo soo directorka ayaa dhanka qoraalka u qaabilsan, ninka lagu magacaabo Atlee, wuxuu sheegay in 6 bilood ka hor oo soo gabagabeeyey Jawan Part 2 qoraalkiisa. Sidaa darteed marka.
Kingi oo keliya ayaan sugaynaa inuu soo gabagabeeyo ninka lagu magacaabay SRK, halka Atleena oo soo gabagabay doono dhowaan bilaha nagu soo aadan filimka lagu magacaabayo Raka oo Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Haddaba 2023-dii qisadii dhacda waan ogeyn, saddex filim oo xiriir ah ayaa tiyaatarada loo saaray, saddexdoodana laba ka mid ah waxayba ka kaceenba min kun kun crore. Waa Pathaan oo 1100, 1050 crore meelahaas ka kacay, halka filimka Jawanna 1200 crore ku dhawaad ilaa iyo 1150 crore ka dhawaad ayuu ka tallaaba asagana, saaxiibayaal. Halka filimka lagu magacaabo Dunkina dhammaadkii Salaar oo clash oo la galay 400 crore ku dhawaad meelahaas oo ka tallaabay, inkastoo macnaha bacrimin fara badan ay ku jirtay, laakiinse mar walbaba saddexdii filimba waa ay guuleysteen. Hadda marka Jawan oo aan naqaanay sheeko fiican ma lahayn Jawan, oo macnaha oo action, sheeko macnaha adag oo strong ah ma lahayn, sheeko iska basiido iska fudud eed, wiil iyo aabiis ayay ku socotay. Laakiin waxaa kaaga daranaya muusigada BGM-ka loo garaaca Shah Rukh Khan iyo dareenka dadka oo ku reeba filimkii Jawan iyo actionka soo laabashada cajiibka le 8 sano kadib oo SRK oo kusoo laabtay sanadkaas 2023-da oo aan la iloobi karin ayaa waxay ka dhigtay in Jawan Part 2 la sameeyo. Hadda marka labadoodaba waxay iskugu imaan doonaan ayaa laleeyahay sanadkan Jawan Part 2, saaxiibayaal. Shah Rukh Khanna waa dharsan yahay, actionkiisa iyo wixiisa in laga qasa ma rabo, inuu hore u socdo ayuu rabaa, saaxiibayaal. Marka xogtaas ayaana ka cusub filimka lagu magacaabay Jawan Part 2 iyo SRK iyo Atlee oo dib iskugu soo laaban doona, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.